Wadooyinka sida tayeysan loo dhisaa waxa ay ka qayb qaataan horumarka iyo bilicda dalka ama magaaladaasi. Haddaba dowladda hoose degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeysay magaalada Burco ka hirgelinaysay wadooyin kala duwan. Wadooyinkan ay muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose hirgelinaysay ayaa noqon sidii la rabay, kuwaas oo muddo yaroo kooban ay tayadoodii ku luntay, islamarkaana aan la kala garanaynin laamiga iyo camuudda. Haddaba muuqaalkani waa laamiyadii muddooyinkii u dambeysay ay dowladda hoose ka hirgelinaysay magaalada Burco, taasoo ay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ay ku eedeeyeen inay sabab tahay golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaas oo sheegay inay kala shaxaadeen qarashaadkii loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinkaasi. Sidoo kalena waxa ay dadweynahani sheegeen inay ku fashilmeen golaha deegaanka ee degmada Burco shaqadii loo igmaday.
Runtii dee waxaad moodaaba iminka inay shaqadoodii ku soo ururtay waddo ay kabkabaan ama ay dhabdhabaan oo iyaduna aan muddo dheer sii jiraynin. Waxaynu ognahay waddooyin magaalada meelaha halbowlaa ugu yaalay inay dhammaantoodba go'an yihiin ama aynay suurtagal ahayn hadda in la maro, oo in badanoo gaadiidkii dadweynaha ahi aysan mari karaynin. Taasi waxay si weyn u caddaynaysaa in golaha deegaanka degmada Burco ay yihiin kuwa waqti xaadirkan la joogo ku feelgaroobay, islamarkaana ku fashilmay shaqadii ummadda ay u hayeen.
Maantuunbay tii ugu darnayd la yimaadeen. Waxay noogu daran tahay maanta, waxay idhahdeen markii aanu dee ka cabanay, ummadda ka wada cabatay, dadku ku kacay ee madaxweynuhu hanjabay, layidhi waa laydinkala dirayaa, ayay is yidhahdeen waxqabta. Waddooyinkii hore magaaladeeda yara dayactirnaa ee dayacnaa bay is yidhahdeen dayactira. Waxay noo dhigeen waxa nuurad iyo jay aanu kala garan weynay. Waanu ka xunnahay in maaragtay maalin walbana lagu soo celceliyo waxaan maaragtay ummadda waxba u ahayn. Waxaanu codsanaynaa in nimankan la kala diro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku boorinayaa in doorashada deg deg loo qabto.
Horta waddo tayale nooma sameyn maayarku iyo inta la joogtaa war markaan ka hadalno. Boorka wax walba ka daran. Meelaha qaar waxaa moodaaba inay imanka sii dulduulayaanba.
Anigu dadka waddadan ku dhadhowee degan baan ka mid ahay. Waddadani horta waddo tayala maaha. Dadka cashuur baa laga qaadaa, hadday macaash macaash tahay, hadday mid dowlad hoose tahay, hadday markaa waxa weeyaan waddooyinka dadka iyo shacabka loo samaynaya maaha waddooyin tayale. Laba jeer bay waddadan intii imika ay goday. Markii ugu dambeeyey boodh baa lagu shubay oo dadkii imika boodh bay la liitaan.
Waxaa jirta tayooyinkii waddooyinka oo aad mooddo in jayun lagu saydhinayo oo aan loo samaynayn si tayaysan, oo boodh iyo ku soo kordhinaya magaaladii iyo dee boodh iyo jajab iyo in dee ay iska wacnayd in sidii hore un laysaga daayo dee, oo ah dee macnaheeda in tayadii la lunsaday.
Laakiin madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa khaasan golaha deegaanka Burco waa fadhiid, cidna ma matelaan, waxna ma qabtaan.
Waddooyinkan waddadana way ku fashilmeen, waa markii saddexaad ay go'do. Iminkana boodh siigaa saaran, shacabkiina uma ogola inay iska rusheeyaan oo la xidhaya hadday rusheeyaan.
Xilligan ayaa kusoo beegmaysa wakhti la filaya in la kala diro golayaasha deegaanka. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.